Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta munaasabad qada sharafa ugu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii uu hogaaminayay deegaanka Goobweyn ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, oo ah deegaan dalxiiseed uu eebba ku manaystay khayraadka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadan qadada ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro, guddoonka baarlamaanka Jubbaland, siyaasiyiin magac kule deegaanada Jubbaland iyo martidii qaybta ka ahayd wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa si wacan oo heer sare ah madaxweynaha Puntland ugu soo dhoweeyey goobtan quruxda badan ee webiga jiinkiisa ah. Halkaas ayayna madaxdu wakhti ku qaateen laguna wada qadeeyey, islamarkaana si gaar ah la iskugu xog wareystay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Jubbaland Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadan qadada ah iyo booqashada madaxweynaha dowladda Puntland ee uu ku joogo deegaanada Jubbaland.
Waxaan ku sugannahay Goobweyn oo ah isku darka webiga, maxaa tirahdaa, Jubba iyo badweynta Hindiya. Waxaa qada sharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidaas la ajligeed, taasoo, maxaa tirahdaa, loo aan u nimid in dalxiiska Goobweyn si fiican iyo, maxaa tirahdaa, iyo hawadan qabow iyo dalxiiskan darteed ayaan meesha u nimid. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu soo dhoweeyey, maxaa tirahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si, maxaa tirahdaa, dalxiiskan raaxada leh ee, maxaa tirahdaa, wanaagga leh uu, maxaa tirahdaa, lagu dalxiiso. Waxaana la socday labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Jawi qabow oo aad u fiican oo raaxo leh yaan, maxaa tirahdaa, yaan nimid. Sidaas la alligeed, dalxiiskan oo ah, maxaa tirahdaa, waa Goobweyn. Goobweyn waa meesha keliya, maxaa tirahdaa, ugu dalxiis fiican, waa isku darka webiga iyo, maxaa tirahdaa, iyo badweynta Hindiya. Sidaas la alligeed, qada sharafku waxay u dhacday si sharaf leh, si wanaag leh, jawi degan oo aad u wanaagsan yaan, maxaa tirahdaa, arrintu ku dhacday.
Ugu dambeyn, madaxda iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa markii ay kasoo laabteen booqashadii ay ku tageen deegaan dalxiiseedka Goobweyn waxay wakhti kooban kula qaateen bulshada hotelka Maamuus Garden, oo ah goob ay bulshadu wakhtigooda nasiinada ah ku qaataan. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta munaasabad qada sharafa ugu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii uu hogaaminayay deegaanka Goobweyn ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, oo ah deegaan dalxiiseed uu eebba ku manaystay khayraadka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadan qadada ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro, guddoonka baarlamaanka Jubbaland, siyaasiyiin magac kule deegaanada Jubbaland iyo martidii qaybta ka ahayd wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa si wacan oo heer sare ah madaxweynaha Puntland ugu soo dhoweeyey goobtan quruxda badan ee webiga jiinkiisa ah. Halkaas ayayna madaxdu wakhti ku qaateen laguna wada qadeeyey, islamarkaana si gaar ah la iskugu xog wareystay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Jubbaland Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadan qadada ah iyo booqashada madaxweynaha dowladda Puntland ee uu ku joogo deegaanada Jubbaland.
Waxaan ku sugannahay Goobweyn oo ah isku darka webiga, maxaa tirahdaa, Jubba iyo badweynta Hindiya. Waxaa qada sharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidaas la ajligeed, taasoo, maxaa tirahdaa, loo aan u nimid in dalxiiska Goobweyn si fiican iyo, maxaa tirahdaa, iyo hawadan qabow iyo dalxiiskan darteed ayaan meesha u nimid. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu soo dhoweeyey, maxaa tirahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si, maxaa tirahdaa, dalxiiskan raaxada leh ee, maxaa tirahdaa, wanaagga leh uu, maxaa tirahdaa, lagu dalxiiso. Waxaana la socday labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Jawi qabow oo aad u fiican oo raaxo leh yaan, maxaa tirahdaa, yaan nimid. Sidaas la alligeed, dalxiiskan oo ah, maxaa tirahdaa, waa Goobweyn. Goobweyn.
Waa meesha keliya, maxaa tirahdaa, ugu dalxiis fiican. Waa isku darka webiga iyo, maxaa tirahdaa, iyo badweynta Hindiya. Sidaas la alligeed qada sharafku waxay u dhacday si sharaf leh, si wanaag leh, jawi degan oo aad u wanaagsan yaan, maxaa tirahdaa, arrintu ku dhacday.
Ugu dambeyn, madaxda iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa markii ay kasoo laabteen booqashadii ay ku tageen deegaan dalxiiseedka Goobweyn waxay wakhti kooban kula qaateen bulshada hotelka Maamuus Garden oo ah goob ay bulshadu wakhtigooda nasiinada ah ku qaataan. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta munaasabad qada sharafa ugu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii uu hogaaminayay deegaanka Goobweyn ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo oo ah deegaan dalxiiseed uu eebba ku manaystay khayraadka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadan qadada ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro, guddoonka baarlamaanka Jubbaland, siyaasiyiin magac kule deegaanada Jubbaland iyo martidii qaybta ka ahayd wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa si wacan oo heer sare ah madaxweynaha Puntland ugu soo dhoweeyey goobtan quruxda badan ee webiga jiinkiisa ah. Halkaas ayayna madaxdu wakhti ku qaateen laguna wada qadeeyey, islamarkaana si gaara la iskugu xog waraystay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Jubbaland Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadan qadada ah iyo booqashada madaxweynaha dowladda Puntland ee uu ku joogo deegaanada Jubbaland.
Waxaan ku sugannahay Goobweyn oo ah isku darka webiga, maxaa tirahdaa, Jubba iyo badweynta Hindiya. Waxaa qada sharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidaas la adligeed taasoo, maxaa tirahdaa, loo aan u nimid in dalxiiska Goobweyn si fiican iyo, maxaa tirahdaa, iyo hawadan qabow iyo dalxiiskan darteed ayaan meesha u nimid. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu soo dhoweeyey, maxaa tirahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si, maxaa tirahdaa, dalxiiskan raaxada leh ee, maxaa tirahdaa, wanaagga leh uu, maxaa tirahdaa, lagu dalxiiso. Waxaana la socday labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Jawi qabow oo aad u fiican oo raaxo leh yaan, maxaa tirahdaa, yaan nimid. Sidaas la alligeed dalxiiskan oo ah, maxaa tirahdaa, waa Goobweyn. Goobweyn waa meesha keliya, maxaa tirahdaa, ugu dalxiis fiican. Waa isku darka webiga iyo, maxaa tirahdaa, iyo badweynta Hindiya. Sidaas la alligeed qada sharafku waxay u dhacday si sharaf leh, si wanaag leh, jawi degan oo aad u wanaagsan yaan, maxaa tirahdaa, arrintu ku dhacday.
Ugu dambeyn, madaxda iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa markii ay kasoo laabteen booqashadii ay ku tageen deegaan dalxiiseedka Goobweyn waxay wakhti kooban kula qaateen bulshada hotelka Maamuus Garden oo ah goob ay bulshadu wakhtigooda nasiinada ah ku qaataan. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta munaasabad qada sharafa ugu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii uu hogaaminayay deegaanka Goobweyn ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo oo ah.